Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xiriiriyaha xisbiga Waddani ee gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd, waxaa maanta saxaafadda aanu isugu yeedhnay inaanu halkan bulsho weynta saddexdaa gobol ku dhaqan ee hore u qaatay warqaddii diiwaangelinta codbixinta in 8da bisha oo ku beegan maalinta Sabtida la bilaabi doono kaadh beddelkii, oo qof walba kaadhkiisii ku codayn lahaa la siinayo. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd in ay tahay kaadhkan aad qaadanaysaan ee codbixintu xaq dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland idin siiyey, oo ah inaad codkaaga bixiso, wax doorato, adiga lagu dooran karo. Waxaan ugu baaqaynaa inaanu kaadhkaasi ahayn wax fudud, waa kaadhka masiirka dalka qof walba codkiisa ku bixinayo. Waxaan si gaar ahaan halkan baa uga jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada oanu leenahay kaadhkaasi waa kaadhkii codkiina isbeddelka dalkani u baahan yahay, xisbiga Waddani hormuudka u yahay, waa kii aad ku soo saari lahaydeen. Kaadhkaasi yaanu idin dhaafin, xil weyn iska saara. Waxaanu leenahay kaadhkaa hala qaato, kaadhkaasi waa masiirkii ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.